Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada Maldaaca Janaal. Waxaan rajeynayaa inaa aad u nabad qabtiin oo caafimaad qabtiin. Meeshaan waxaan ku haysanaa waxay tahay waa masbakiini iyo qumbaha soo shiita, waa soo hool, waa soo shiida, caanihiisa ku dari doonaa, biyahaas bisa ku dari doonaa, qubkan waa daadi doonaa. Xoogaa markuu kusoo korkar kabacdina sokoraan ku dari doonaa, heela ku daraa, saliida ku daraa, way waan la isku daynaa. Dabkan aada uu gaabinaysa, dabkaasaa ujeeda hadda wuu shidan yahay, mana dareemo simaano, laakiin laciif last meesha ugu dambeysa waaye. Soo koraa lasoo kor, waxaaba dhar lahaynaya, maasha Allah. Waxaa waaye dhar dhaqo, dharka waxaa waaye haddana haddii la aa soomanta, waxaa fiican subaxda hore inaad dharkii wax dhan iska dhaqdid, si aa casirka wixii ka dambeeya anfurkaaga adduunkaaga aqood. Waa kaasaa, maasha Allah. Meeshaas Xayaat Supermarket ka muuqato idinku soo dhaweeyey, soo ma aqaan arkaysa in kale, laakiin waa kaasaa, ninkii indhale wuu arkayaa. Marka waa kaasaa dharkii ayaa war dharkiin waxaa xirgiyo inuu gaagaaban in teelteela dharka uurtid, waa hal meel culeys saartid, jaabajaa dhulka imaanaa, ma fahmino. Waxaa waa kabiyaashii buudka guriga yaalo dhan waxaa in la dhaqa waaye, ma fahanti. Soo marka waxaan suubiyey gacan waaba kaba gaari waaba hal mar waxaan isdhahay inaa gacan ku dhaq, laakiin waa ii ahaan waase. Waxaa lagu wada shubay hadday kuwa ahaan lahayd masaakiin caawisadaa lagu shubay. Meeshaan waxaa waa kastaraa noo soo karkaraa. Kastarka hadduu noo soo karkarane maxaa sugaynaa? Waxaan ku dhahay kastarka marka waxaan subsan rabnaa oo Oreo leh, buskudkaas Oreoga ayaa ku subsanaynaa, buskudkaas Oreoga ku isticmaalaynaa. Maasha Allah, inaba waxaan ku dhahay caadi ma ahan, aad iyo aad oo macaan badan yahay. Marka waxaan ku dhahay anfurtid, aanasatid, maxay ahayd, jawi degan aa gashid, waxaan ku dhahay afkaaga wuu ku dhalaalayaa asoo qaboob finjeerka soo baxs iska cun leh waay. Soo asxaabta qaaliga, aad aad mahadsantiin sida quruxda badan aad ila socotaan. Waxaan idin leeyahay heedhe, soo dhadhawaada. Waxaa aad ugu mahadsantiin sida quruxda badan aad videoga u share gareysiin. Sidaas ayaan idinka ga fadhiyaa inaad yacni videoyaasheeda oo u share gareysiin, aad idinkaga sugaado ee bakaraa noqdo insha Allah. Inta maanta sooneed, Ilaahay soonka Allah naga wada aqbalo. Intaanan soomin insha Allah inay beri soomayana umaleynayaa. Ilaahay hanaga wada aqbalo dhammaanteen. Yoomal canshuuraa waxa waaye inaa soontid waa aad u fiican tahay, sunno waaye, laakiin sunnada mar walba waxay fiican tahay beri aday wax kuu tareysaa, ma fahmino. Marka alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Qof walba muraad le Ilaahay ha u sahlo. Asxaabteeda qaaliga, waa idin soo wada duceey dhammaantiinaba. Qof walba muraad le Allah u sahlo muraadkiisa. Waa sama maxay ahayd marka insha Allah oo sama aan furno, waa idin soo wada duceynaya dhammaantiinaba inuu Ilaahay qof walba muraadka uu leeyahay Ilaahay inuu siiyo. Soo aada mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Hadeertaan waa kaasa decoration yara dhac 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 kusoo siinaya, bacdeenna waxaa waay fridge-ka gelinaya. Hal mar inaa isdhaafiya, ma fahmino. Soo marka waa kaasaa, wax dhib leh ma lahan, howsha dhib maahan. Saasay taa walaahi howsha guriga nadaafadii wax dhan waqti hore iska qabtay. Kabacdi 8 saac baraa jikada soo galay, adduunkii aa subsanayay wax oo dhan. Subaxdii wixii oo inay yacni fududeys ay rabaan oo kale, subaxdii iskala fufudeey dharkii nadaafadii. Laakiin routinkeyga wuxuu ka koobnaan doonaa jikadii, masbikiiniga asubi, kastarka dhac, maxay heeto galabtiisa oo maxay heeto u diyaarinaya cunada, ma fahmino. Intaasoo ka koobnaan doona. Aad u mahadsantihiin. Soo waa kaasaa dabka mujeedaa, maaskiin alaabadii dhaco iyaal wixii wasaqa haddana la iska dhaqaaya. Hadhow waxaa waaye galabadii mar la gaaro ama saa maxay heeto 8 sac badii la gaaro, ad waxaa la rabaa wixii cunto le inaad ku mashquushid. Soo marka waa kaas asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaadahe. Baydheere waxaa waaye alaab dhaqo adduunya haystaa. Idinkan waxaa waaye insha Allah qof walba inay howsheeda haystaan filayaa. Marka waa kaas asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaadahe. Yaa alxamdulilah, waxaa waaye Ilaahay caafimaadka Allah noo ziyaadiyo. Haddaaba caafimaad qabtid wax waa qabsanaysaa. Ilaahay waxaa waaye cimri dheer, caafimaad, cibaado suba Allah na wada siiyo. Inta xanuunsan Allah caafi, inta isbitaalada ku xanuunsan dhac. Waa kaasaa jikada ujeedin saas u nuuraa sida dhala camal yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaa waaye Ilaahay xooggeena waxaa waaye Ilaah noo wada barkay dhammaanteenaba. Soo waa kaasaa kabiyooyinkii wixiina waa soo baxshay, ma jeedino, waaba qaleelba, laakiin xoogaa waxay u baahan orax yar koraa la geenayaa. Hadeertaan waa kaasaa yaa xili waxaa la gaaray cuntadii hadiiba soo diyaariyo, adduunkii dhan lasoo duduwiyo, waxyaalihii dhan lasoo dhameeyey, ma fahantay. Dhac maxay ahayd diyaaris lagala. Hadeertaan waxaa waaye maadaama guriga xoogaa cunadii wixii ku dambeysay, carfisadii oo dhulku tirtirinaya aa ogeedinaa soo qaata. Dhac carfisadii oo ku shushuba, iskoobiyaa lasoo qaadanayaa, dhac tirtiriyaa la marsiinayaa, waa la tirtirayaa. Markii la tirtiraan ku dhac oo la dhaqo, markuu leersanin unsigiisa loo dhiibayaa, dhac carfisadiisa loo dhiibayaa. Waxaan ku dhahay cuntadaada kusoo sharaxo. Hadda maxay ahayto.
Cuntada waa dhigdhigi doonaa, waa dadabooli doonaa. Hadhow markay maqrib soo dhawaato le daboolka qaad qaadi doonaa, insha Allah. Soo asxaabteeda qaali, isla socod wanaagsan. Waxaa waaye mashmash iyo bajiyo iyo sambuus iyo maxay aheeto bur iyo kaliya. Waxaan subiyey bariis iyo buskeeti, ma fahmino wax kale waxaaba waa laga gaari waayey. Soo marka asxaabteeda qaaliga ah, hadeerta markaas way yaabantahay ayadoo daalan ama daacad waatana ayadoo intee daashay oo isla yaaban. Hadeertaan waa kaasaa cunadan, waa kaasaa intaana suubsane. Kalif ma jiro, dhib ma jiro, ma fahmino, simple, ma fahante? Sida ugu fudud oo anfur ku suubsan kartid dhac waa kusoo tuuranay. Ilaahay ha noo barkeeyo intaa haysana, Allah siiyo inta haysatana, anagana lamidna Ilaahay noo wada barkeeyo. Intaa haysana Ilaahay waxaa kaga barinaynaa inuu Ilaahay arsaaq xalaal oo siiyo oo intaa inka badanna Ilaahay uu siiyo. Saa asxaabteeda qaaliga ah, waa kaasahay bariiskan waxaa waa inuu iga qabow.